Safarkii hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Muqdisho waxaa ka dhashay hadal hayn badan, iyadoo baraha bulshadu hadallo xanaf leh ay isku dhaafsadeen xildhibaano ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa mas'uulkan Muqdisho ku soo dhaweysay isaga oo sitay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hanaanka loo soo dhaweeyay waxaa su'aal ka keenay Xildhibaan Maareeye. Qoraal uu boggiisa Facebook ku daabacay ayuu ku muujiyay sida uu u xun yahay habka maqaamka sare ee loo soo dhaweeyay wafdiga hogaamiyaha Khaatumo. Qoraalka waxa uu ku yiri xildhibaanku: "Waxaan fiirsaday soo dhaweyntii Xamar lagu sameeyay guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku ay u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood. Guddoomiye Firdhiye weligay ma arag guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan. Tolo maxaa jira oo maxay tahay waxaan oo sawaxan xamaasad ahi? Waxaan isweydiiyey tolo ma waxaa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalk Soomaaliya ahayd in arrinta Somaliland lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo soo furto oo dowladda federaalku degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka." Qoraalkiisii sidoo kale waxa uu ku yiri: "Haddii degmo Somaliland kasoo goosto sidaan loo soo dhaweynayo oo 10 baabuur oo bullet proof ah iyo guri 100 askari waardiyeynayso madaxtooyada laga siinayo, aniga lafteyda ka tegayaa xilka xildhibaan oo waxaan Somaliland kasoo xoreysanayaa degmadeeda Ceennabo isla gobolka Sool ee deegaan ahaan ka weyn degmada Laascaanood kana kheyraad badan, kadibna Xamar baan soo degayaa ee ha lay aqoonsado oo borotokoolkan oo kale ha laygu soo dhaweeyo." Xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa si cara leh ugu jawaabay hadalka Xildhibaan Maareeye, waxaana uu yidhi: "Danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhin jiray waxay bilaabeen cabaad iyo maseer. Wax Somaliland la yiraahdo ma jiraan. Gobollada waqooyi xilliga Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb Ingiriisku la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgantay ilaa diyaarado lagu duqeeyo, iyo qayb Ingiriisku dabadhilif u ahayd oo awoowayaashood u sida oorta u raran jiray oo xitaa waqtiyada gaaladu safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira qaar aan dhulka ay ka hadlayaanba garanayn oo gargaarkii 1974kii Kuntubaari iyo Sablaale la keenay iyagoo feere qaawan oo maro qiidh ah guntan, dibna aan u noqon. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa ku filan yahay, hadduu u yar yahay iyo hadduu u weyn yahaba. Samir iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana ha idinka reebo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya way idin fahantay, waana ogaanay inaad kala goynteeda Muqdisho u joogtaan, idinama suuragelayso haddaad haysataan degmooyin aad Muqdisho la timaadaanna soo dhawaada." Intaas kadib waxaa usoo jawaabtay Xildhibaan Gobson Maxamed oo si toosa u taageertay Somaliland, islamarkaana qoraalkeeda ku caddeysay inay ka xun tahay in SSC ay Somaliland ka go'do. Xildhibaan Gobson oo u jawaabeysay Xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa soo saartay qoraalkan. "Xildhibaan Qowdhan, waad wareertay, aan ku saxay midnimada iyo calanka aad ku gambanayso. Horta ciddii Xamar keentay soo aniga ma ahayn? Wixii madoobay soo koonfur iyo waqooyi oo aan anigu hoggaan u hayay ma ahayn? Ma midnimo kalaa jirtay? Waxaan ku leeyahay Laascaanood waa degmo ka tirsan Somaliland, oo hadday midnimo tahay haddii kaleba iyada unbay ku daba feelaysaa. Anaga ayaan halkan u joognaa Somaliland oo cidna tallaabo kale ma qaadi karto. Xamarna waa la wada joogaa. Calan lala yimaadana midnimo ma gooyo. Xilliga calanka buluugga ah reer Muqdisho lagu soo dhuuman jiray waa lasoo dhaafay ee wixii aad heesaan badka soo dhiga, waxna ha la harina. Soomaalidu waxay tiraahdaa maxaa fardo laisku hayo laisku faani."